Yacquub Axmed waa Soomaali 29 jir ah oo waddanka boqortooyada UK ku yimid qaab qaxooti ah sanadkii 2003-dii isagoo 13 jir ah. Bishii Sebtembar 2007 Yacquub waxaa la xiray 21 maalmood isagoo lagu helay dembiga ah sakhraamid iyo la dagaalan booliis. Waxaa kaloo lagu ganaaxay 4000 oo geniga starliinka ah. Bishii Agoosto 2008 Yacquub waxaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay dembiga kufsi wadareed ay u geysteen gabar da'deedu ay ka yar tahay 19. Bishii Maajo 2010 dowladda UK waxay go'aan ku gaartay in markii uu dhammaysto xabsiga loo masaafurin doono waddanka Soomaaliya, sababtuna ay tahay dembigan weyn ee uu galay. Qareenka Yacquub Axmed ayaa laba jeer ka qaatay racfaan dacwada dhoofinta, sida ay sheegeen warbaahinta waddanka Ingiriiska. Dembiyada uu Yacquub ka galay waddanka UK waxaa lagu qiyaasay inay ku baxday lacag u dhiganta 420,000 oo dollar. Bishii Oktoobar 2018-kii dowladda UK waxay isku dayday in ay u musaafuriso Yacquub Axmed waddanka Soomaaliya, iyadoo rakaab looga dhigay diyaaradda maalinlaha ah ee u kala goysha magaalooyinka London iyo Istanbul, kadibna lasii saaro diyaarad kale ee u duusha magaalada Muqdisho. Yacquub markii diyaaraddii Turkish Airlines lasoo saaray ayaa wuxuu dhawaaq dheer ku yidhi: "Qoyskayga ayay iga kaxaynayaan," islamarkaana buuq ka kiciyey diyaaraddii oo ay saarnaayeen rakaab aad u tiro badan. Kadib waxaa dagaal af ah dhex maray qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda UK ee sii galbinayay Yacquub iyo dadkii saarnaa diyaaradda Turkish Airlines oo lagu qasbay in Yacquub Axmed laga dejiyo diyaaradda. Yacquub ayaa iminka ku jira mid ka mid ah xabsiyada lagu sugo musaafiriinta ayaa wuxuu codsaday qareenkiisa in racfaan kale loo qaado, isagoo sheegay in noloshiisa halis ay ku jirto haddii lagu celiyo caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Gabadhii ay sida wadarta ah u kufsadeen ayaa tiri: "Aad baan uga naxay markii aan maqlay rakaabka Turkish Airlines oo hor istaagay dhoofinta Yacquub oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii kufsiga foosha xun u geystay." Dowladda UK ayaa xaqiijisay in Yacquub Axmed lagu celin doono magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya bartamaha sanadka 2019-ka.